Cristiano Ronaldo iyo mucaaradka markaa, saaxiibyaalow, maxaa kala haysto? Waxay dhaheen nin weyn waaye, asagoo keliya ku taabtay uu dabaaldega suu u gelinayaa, maxaa ka qaldan ee markaa ay dhaheen. Wuu jawaabay oo midaana ugu jawaabay dishootaa banaankiisa waaye, tiir uu halka ka soo riday Cristiano Ronaldo ilaa marka dambe ay goosha gashay. Mucaaradka afafkooda uu goolkan u xiray. Sidoo kale mucaaradka mar kale hadleen, waxay dhaheen Messi laba gool u dhaliyey, waa intuusan kulankan dhalin ka hor ahayd. Ronaldo wuxuu yidhi sidaa miya ahaa? Waxay yidhi kaadiya waana kana. Wuxuu ku jawaabay markaa laba gool uu markaa uu ku jawaabay. Hadduu Messi kulanka ugu dambeeya uu fig dhaliyay iyo gool caadi, markaa ha iloobin in Ronaldo markaa banaanka uu ka dhaliyay. CR7 sida uu leenahay duq waaye, duq waaye, 40 jir ka adag bir waaye ninkan, da'diisa 40-ka waaye, laakiin jirkiisa wuxuu u shaqeynayaa sidii qof 25 sano jiroo kale. Sida caadiga ah Ronaldo hadafkiisa iyo hamigiisa waxaa waaye in 1000 gool uu gaaro iyo World Cupka hadda taan ugu soo foodale inuu markaa meel fiican uu ka gaaro. Ronaldo waa ciyaartooy tusaale u ah waaye xiddig kastoo markaa kusoo biiri doona kubadda cagta ama kuwa hadda ku jiro. Ronaldo waa ciyaartooyga ugu saameynta badan ee kubadda cagta, waa dhanka social media markii markaa la fiirinayo. Calaa ayati xaal, wax badan lahay muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, Arda Guler oo ka hadla Lamine Yamal, macalinka Turkiga oo Yamal ka hadlay. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Wax badan lahay muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hiloowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamla ku furto. Waayo haddaan gudgalno muuqaalkeena. Waayo markaan aan soo laabto muuqaalkayga ku bilaabo dhankan iyo xulka Portugal aan ku bilaawno. Portugal waxaa moodaa inuu Armenia markaa u awood sheegtay kadib goolashuu ka dhaliya. Arki kartaaye shan gool uu caawa ku badiyay xulka Portugal. Portugal dhowrkii kulli ugu dambeeyay, xitaa midkii Jarmalka uu ka badinayay iyo sidoo kale Spain uu garaacayo, waxaas oo dhan runtii saaxiibayaal waxay markaa ay muujinaysaa ifaalo wanaagsan leh. Portugal wuxuu markaa uu noo sheegayaa weliba markaan kor iyo hoos wuxuu noogu sheegayaa Portugal inuu yahay markaa xul awood badan leh, wax kastana u diyaara in sanadkan uu sameeyo sidii markaa uu guuleysan lahay tartankan koobka adduunka ah. Ronaldo markaan laluuro fiican oo xulkiisa uu leeyahay. Ronaldo markaa wuu riyoon karaa kadib sanado badan markaa uu ooyey. Marka ugu dambeysay ama koobka adduunka ugu dambeeyay waxaa xasuustaa in markaa xulka Morocco uu ka oysiiyey, laakiin si asabab markaa waxaa moodaa in xulkiisa markaa awood badan yihiin kadib waayadan dambe sida markaa u ciyaarayaan. Jarmal uu qabto wuu dilay, Yuroga Spain oo laga cabsanayo Yamaalkii wixii ilmihii taagan uu ku dul qaaday. By the way, waxay marka taa ku caddaynaysaa in xulkan aan loo dhawaan karin. Xidigaha West Fiiri, Rafael Leao, Joao Felix ka soo kacsan, CR7 kii markaa nin weyn sii noqday oo weliba markaa gool badan dhalinaya, xulka markaa isku duuban, Nuno Mendes iyo Diaska wixii weliba backing ku jiro, waxaas oo dhan meel lasugu kale waxay ku caddaynaysaa in Portugal mar kale uu awood badan yahay. Sidoo kale Cristiano Ronaldo afartii kulan ee ugu dambeysay markaa u ciyaaray, Denmark uu ka dhaliyey, German uu ka dhaliyey, Spain uu ka dhaliyey, Armenia waaba ugu jecel yahaba laba gool uu markaa caawa ka dhaliyay, taasoo la micno ah asagoo 40 jira afarta kulan ugu dambeysay markaa inuu shan gool ka wato. CR7 hadal keliya kuma soo koobi karaayo. Intii muuqaalkan aan ku jirina marar badan ay maqli doontaa magaca Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Mana aha wax aniga aan buunbuuninaye, waa wax markaa asaga runta u shaqaysta waaye. CR7 da'diisa xidigaha hadda jiro dhar dad qaar kuwa hadda oo da'diisa jiro ciyaaraha ka fariisteen, qaar macallimiin waaye. CR7 laakiin ilaa hadda yoolkiisa waxaa waaye inuu markaa uu 1000 gool u gaaro. Bal meeshaan fiiriyaa, kasoo bilow season dharba ha ii aadin, seasonkii 2003 bilowgiisa kasoo qabo, 23 24 xilciyaareedka bilowgiisa kasoo qabo. Ronaldo tani markaa wuxuu ciyaaray 116 kun uu dhelay, wuxuuna markaa u dhaliyey 104 gool. Sidoo kale 116 gool markuu ciyaaray, wuxuu guud ahaan ku lugeystay marka la isku daro gool iyo caawin 126 gool. Taana waa arrinta markaa inuu shakhsi caadi u sameeyo. Sidoo kale marka xaalka uu taagan yahay isreereebka dhanka qaramada, 48 gool markuu ciyaaray, 38 gool uu wataa, 11 caawin ah markaa u raacsan, taasoo si fudud qof kasta uu ku dhihi karaayo CR7 feel ha loo galo marka ay baashataa gool. Waa ciyaaryahanka taariikhda ugu goolash badan kubadda cagta waay. Qaramada markay imaado waa inaa backing gashaa waay, waayo markay qaran imaadana asagaa ugu gool badan leh. Ronaldo waxa keli ah aan loo sheegayn oo ilmaha ka baysta waxaa waaye dhankan iyo goolasha. Meel kaloo waxaa jirta lagu kala hari doono halkan waaye. Ninka ay leeyihiin Ronaldo 140 gool uu horta uu caawi dhul xulkiisa Portugal, right? Intaa keliya hadday ahaan maxaa gabi lahay xulkiisa markuu u dhaliy 140 gool, ciyaartooyda xululkooda asaga kuwa ka dambeeya oo yani xulul kale markaa hayaan ama xulul kale u dheelaan aan ka wadaa. Okay, taariikhda marka waa yahay ma jiraa nin xitaa dhaliyay 110 gool? Iska dhaaf Cristiano Ronaldo hadda xulkiisa 140 gool u dhaliyay, xitaa ma jiro nin 110 gool u dhaliy xitaa ma jiro oo aan ka yahay Ronaldo. Ronaldo waa ciyaartooy ugu horreeya taariikhda kubadda cagta marka la joogo xululka gaari waaye 110 gool. Waa kii ugu horreeyay ee gaari waaye 120, 130, ilaa iyo goolkii 140aad ee caawa marka uu dhili Ronaldo.
World Cupkan ugu soo fooda leh, Ronaldo kulmo kaloo ciyaari doonaa, goolashiisa markaa intaa ka badan doonaan. CR7 inuu gaaro 1000 gool maxaa hadda ka hortaagan? Waaye keliya waxaa ka hortaagan 58 gool. 942 gool waxaa ka jirtaa 1000 gool. Waxaa markaa ay noqonaysaa xisaabta kusoo bixi doonto 58 gool. Caabana goolkaas uu dhaliyey, weliba goolkaas oo ahaa mid aad u qurux badan leh. Ciyaartooyga Armenia intuu kubadda ku dhacdo midig, maya, intuu kusoo leexsado bidix, wuxuu markaa ku togan doonaa midig. CR7 wuxuu markaa una tusayaa horey horaanba inuu yahay markaa xiddig karti badan leh, aadna markaa u dadaal badan, iskuna daya mar kastaba inuu ciyaaro ilaa iyo levelkiisa markaa ugu sareeya leh. Carar waa kaasaa ee xidigaha haddeertaan sida haddeertaan kuwa hadda balaayada ka dhigaysaan, markay yacni ay gaaraan da'da Ronaldo, markaas iswaraysan doonaa halka markaa ay joogi doonaan. Sidoo kale Joao Cancelo kadib goolkii uu dhaliyey, shanta gool mid kamid uu dhaliyey, wuxuu geliyey dabaaldegii ninka ay leeyihiin Diogo Jota. In Ronaldo uu balaaya waxayna kutusaa. Fiiri Ronaldo sawirkan waa 2003dii waay. 2003 intii ku taalla waa may. Kan fiiri, 2004 waay, weli waa taagan yahay. Kan fiiri, 2005tii waay, weli waa taagan yahay. Warniyo ninkan mucjiso waay. Kan fiiri, 2006 waay, Ronaldo weli ready waay. 2007 la marayaa, CR7 weli ready waay. Sideeda haddana la marayaa, CR7 weli ready waay. Sagaalkii haddana la marayaa, CR7 isla asagii waay. Jiilkiisii wixii waa ku daayay, waa fadhiisteen. 10kiyaa la marayaa, isagoo weliba markaa ka awood badan leh bir waay. 11ka fiiri, like that. Haye, car waa kaas, hal sana ha maqnaado. 12ka fiiri, waa jooga weliba isagoo markaa keliya aan joogin oo wacdaro markaa la joogo. Kan fiiri, waa 13kii waaye. Midkan fiiri, waa 14ka, xilliyadii uu halaag ahay waaba. Kanna fiiri, waa 2015tii waay, mid kamid a sanada ugu cajiibsanaa Ronaldo. Kan fiiri, waa 2016 Eurogii waay, markuu cajiibka Ronaldo. Sidoo kale 17 fiiri, waa haddana sanad kaloo cajiib u ahay. Isla 19ka fiiri, aabba consistency waay, consistency asaa dhale. Kan fiiri, waa laba kun iyo markaa labaatanki waay. Waxbaan kuusoo wadaa ikaadi. Kanna fiiri, waa 2021dii ama 2021kii waaye. Kana fiiri, waa 2022gii waaye. Midkaana fiiri, waa 2023gii waaye. CR7 discipline ninka asaga dhalay. Kana fiiri, waa 2024 waaye. Midkan kaletana fiiri, waa 2025 waaye. Taa waxay ku caddaynaysaa CR7 inuu markaa u yahay more than player. Haddana taa waxaaba kaaga daranbo, xulka hadda u dheela Armani marka ugu dambeysan Ronaldo asagaaba saddexley gool markaa ka dhaliyo Ronaldo. Marka xulka xulkiisa waaye. Taas la micna ah in shan gool uu ka marayo labadii kulna markaa ugu dambeysa xulka runtii uu la dheelay. Dhinaca kaletana ninka ay leeyihiin Musaafir, ninkan Musaafir aan aqaanaa waa Joao Felix waaye. Ar ninkan yaa kooxa aadahay, meeqa kooxuu ninkan isku maro mataqaanaa? Ugu dambeyn waxaa moodaa markaan inuu saldhigtay, weliba bandhigiisa cajiib waaye. Joao Felixkii damiinka ahay oo nii jabsanay, boojada ahay oo caajislowga ahay, maaba markuu afar kulan la ciyaaray lix gool leh, afartii kulan ugu dambeysa lix gool ah. Joao waxaa moodaa, saxbiyaalow, in isbeddel loo markaa uu sameeyey. Weliba xitaa maalinlahaas mar Ronaldo laba gool ka caawiyey mise saddex gool mid maqaanay uu ka caawiyey. Joao bandhigiisa caadi ma ahan. Kooxda bisaan ku ogaayay, xitaa xulkii wuxuu noqday naar naar. Weliba xitaa mid kamid goolashuu dhalinayay wuxuu ahaa markaa gool aad u qurux badan leh. Hambali alle xulka Portugal, bal aragno meel ay ka gaari doonaan tartanka World Cup-ka markaan ugu soo wajaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kaletana xulkii, saaxiibyaalow, Ingiriiska, inkastoo ciyaartan aan daawan, been ma sheegi kari, goolkii Rice bisa arag, saaxiibyaalow, markaa uu caawinteeda uu lahaa ninka ay leeyahay Reece James. Niyo ciyaartaas, saaxiibyaalow, ciyaar caajis markaa ahayd oo maana soo daawanin oo nin Portugal u jeeda iska baashaalaysa. Ingiriis markaa ma ku qancayo xul booja ah Andorra maa lahaa aa laba gool ugu badanaysin. Qashin qashin kala jirnaatiin. Thomas Tuchel waa inaa xulkan aad diyaarisaa waaye. Inkastoo, saaxiibyaal, kulmada markaa muhiim saas markaa aysan ahayn iyagana, saaxiibyaal, markaa kolley dad badan oo xul Ingiriis taageera waa ay daawan doonaan. Waxaa markaa la hambaliyo, waxaa maqli jira haddee rag rabtaa World Cup. Ilaahay nabadii caafimaad hanugu gaarsiiyo sida saxda ah. Bal aragno xulalka markaa dhimana soo gudbi doono, hadduu markaa Ilaahay yiraahdo.
War Saaxiib yaalow, kooxdan la leeyahay Paris Saint Germain musiibadan intay ugu imaaday, waxaa hore u ogaadeen ninka ay leeyihiin Cusmaan Dembele inuu markaa dhaawac uu soo gaaray. Xitaa macalinkooda baaskiil ka dhacay oo asana dhaawacmay oo arrinkiisa markaa halis u yahay. Sidoo kale Desire Doue ah haddana soo dhaawacmay. Xululkan, saaxiib yaalow, marka la leeyahay musiibo waa ilaan beena umalayn jir, been maba ahan, waa run. Waayo meeshaan fiiri, Cusmaan Dembele xogtan waxay leedahay 6 isbuuc uu maqnaanaya ama 6 toddobaad bisa u taqaanid uu Cusmaan Dembele u maqnaanaya. Kulamada loo yani kulamada markaa loo malaynayo inuu sayi karaayo waa kuwaana: kulanka Atalanta wuu sayi karaya, Marseille wuu sayi karaya, Lens wuu sayi karaya, xitaa midka Barcelona runtii waxaa leeyahay, saaxiib, shaki ah markaa la gelinayaa. Cusmaan Dembele oo ah mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan kooxda Paris Saint-Germain oo sanadkan waxyaabo badan qabtay oo la'aantiisa dab aan la shidi karin, inkastoo PSG ay ka maarmi karto, socon karayso, haddana Desire Doue haddana PSG markaa ma yeeli karayso. Hal nin waa la aqbali karaa, Doue Dembele mid waa la aqbali karaa, laakiin labadaba Barcola iyo Kvaratskhelia iyo Ramos le markaa soo harayaan. Inkastoo PSG ciyaartoy badan ay haystaan, haddana saaxiibayaal midan dhabar jab weyn ee markaa ku noqon kartaa, maadaama marka lahay Dembele dhaawacan. At least xataa haddii leelahay hal wiig uu maqnaanaya Desire Doue, maadaama uu dhaawacmay, waxbay ahaa lahayd. Xitaa Doue waxaa leeyahay ilaa 4 sano, ilaa 4 sano ku dhac, subxaan Allah, 4 sano qof dhaawac ku maqnaana ma jire. Ilaa 4 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc uu Doue markaa dhaawac uu ku maqnaan karaa saaxiibayaalow. Asagana markaa kulmada uu sayi karaya waxaa waaye waa midka Lens iyo sidoo kale kulanka Atalanta uu markaa uu sheegi karaya. Waxa ugu xun ee markaa la arkan waxaa waaye laba xidig oo markaa muhiim ku ah oo xulka oo soo dirsatay inay kaa soo dhacamaan, wax xanuun badan le waaye. Badanaana saxbiyaalow, saaka waxaan sheegayay Frenkie de Jong, asagana aan sheegay niyo. Marka caadiyan saxbiyaalow, ciyaartooyda xulka markay soo aadan badanaa way soo dhaawamaan. Sidoo kale xitaa waata saaka aan ku sheegay, maamulka PSG waa xanaaqeen. Waxay dhaheen kuwa waxay la hadlayaan markaa Faransiiska Deschamps oo kale ah aad loo canaanto, waxaa lahay khayr mas'uul aad lahay ciyaartooy asagoo jir ahaan aan taam ahayn ama aan fiicnayn way u dheelsiisaa lahay, waxaana anaa ka dambaysaa my brother. Anaga ciyaartooyda wax walba u sameynaa, caafimaadkooda ka talinaa, waa maalgelinaa, idinkana waa dhibaataynaysin miyaa lah PSG. Marka waxaa moodaa saxbiyaalow inay xaaladda ku adag tahay. Dhinaca kaleetana Barca naftirkooda inay farxaan ma aha, waayo De Jong xataa iyaga naftirkooda aan taam ahayn aan leeyahay runtii ama fit aan ahayn. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Gavi waxaa saa kuu sheegay inuu kulanka Valencia markaa uu seegi doono. Baarkii Valencia waxay ciyaari doonaan 14-ka markaa September ay dheli doonaan, hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Hadda marka xogtaa waxay leedahay xitaa ninkan kulanka Newcastle uu seegi karaaba. Ayayay, Gavi marka saxbiyaalow, inkastoo marka la fiirinayo shaxda kuwaad ninkan uusan ku jirin sida caadiga. Marka saxbiyaalow, Gavi waxaa ka horeeya markaa Pedri, Olmo iyo sidoo kale Frenkie de Jong sidaa ay marka Barca u dheeshaa. Dhinaca kaletana ninkii yahay Arda Güler wuxuu markaa u sheegay Lamine Yamal marka inuu yahay ciyaartooy karti badan leh oo markaa khatar badan leh, dhibaato weyn markaa geysan karaya marka loo fiirinayo xulkiisii Turkiga, oo Turkiga iyo saxbiyaal waxaa markaa dheeli doono iyo xulka Spain. Aba ciyaartaas waa adag tahay oo biri 3 saac iyo 45 daqiiqo habeenimo meelaasaa la ciyaari doonaa haddii marka Ilaah uu yiraahdo. Yamal marka saxbiyaal badanaa waa la yaabaa haddii Spain ay dheeleyso iyo haddii Barca dheeleyso. Badanaa ciyaartooy markaa runtii la hadlahayo ama xidigaha markaa kasoo horjeeda ay ka hadlaan ama macalinka markaa uu ka hadlo, inta badan saxbiyaal markaa isaga waaye. Yamal marka la leeyahay waa farqi gaara, been ha moodin. Dhinaca kaleetana saxbiyaalow, waxaa markaan hadlaya macalinka xulka Turkiga ee Montella markaa hadlaya. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan ahaan Yamal waa ciyaartooy markaa cajiiba, sidoo kale karti badan leh, laakiin markii laga hadlayo Spain, Spain keligiis maahan, ciyaartooy badan oo tayo leh markaa joogtuu leeyahay macalinkan, inkastoo markaa u carbaabay ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal. Dhinaca kaleetana isla kooxda Barcelona weli ku jirnaayay Barca saxbiyaalo, markaan waxaa dib ugu soo laaban doona ninkii ahaa Thiago Alcantara, wuxuuna markaa saxbiyaal uu qayb ka noqon doonaa shaqaalaha markaa Hansi Flick uu markaa qayb ka noqon doono hadduu Ilaah yiraahdo toddobaadka markaa dambe. Marka Thiago Alcantara Barca idin imaan doono, waxaa in badan ku arki doontaa isagoo markaa runtii la shaqeynaya macalinka ay leeyihiin Hansi Flick. Marka taana wax weyn ee markaa ee idin noqon doontaa. Kooxda Chelsea waxaa markaa moodaa in ay markaa dhaaftay fursad weyn, waxaana dhaafiyey isla xidigaana leeyahay Andre Santos markaa dhaafiyey. Ma ogtahay kooxda ka dhisan Sacuudi Carabiya Alqadisiya la dhahayo 70 milyan ee Chelsea u keentay, iyagoo weliba markaa runtii ay rabeen inay ku qaataan wiilka ay leeyihiin Andre Santos. Xitaa wiilka waxaa loo ballan qaaday in mushaar la siin doono, mushaarka Chelsea uu ka qaato shan jibaarkiisaan ku siinaa la dhahay, sida marka xogta ay leedahay, laakiin wuu diiday. Chelsea markaa waa is cuncunayaan, sababtoo ah 70 milyan in yarkaa runtii aa ku heshid waxa ugu quruxda badan runtii markaa ee la arka waaye. Yarkaa marka waxaa mudda saxiib inuu leeyahay aniga waxaan rabaa inaan Yurub kasii xamaasho, Sacuudi iyo buuq xilligan iyo lacag maba gali karaayo. Ciyaartoy qaar saxiib go'aamada si fudud ay ku qaataan, kuwa qaarna way diidaan. Xidigii ani aan la yaabanaa waxay ahayd keligeena ma ahane ee ummadda dhan markaa la yaabanaa wuxuu ahaa Robert Lewandowski. Waxaa la dhahay mushaar waxaan ku siinaynaa sanadkii gaaraya 100 milyan. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi cali cadiim. Ani waa yaabay, dadkana waxay dhaheen laba da'aabatee sanadkana Barca ugu dambeysay maxaa u diiday? Asaas su-aashaas marka in la weydiiya qurux badan leh, maadaama aniga aan ahayn ninkan ay leeyihiin Robert Lewandowski. Dhinaca kaletana ninkii ahaa David Alaba wuxuu marka u beeniyey sacbiyaalow wararkii sheegayay inuu ka tagayo kooxda Real Madrid. War adi Real maxaa u haysa adiniyow? Taageerayaasha Real ka xishoona, aniga kaama xishoon, aniga waa aan Real ma taageeri. Maxaad maanta adi Real u haysaa? Sanad kasto inta ugu badan waxaad ku maqan tahay 300 iyo something maalin ah hadda maqaneed, 399 maalin miya? Waa ninka dhaawac ku maqan ninkan waay. War Alaabow, adi waqtigaaga Bayern Munich kusoo qaatay, tuug tuug kala jirnaa taas saaxiibo. Dhinaca kale tan niyow, ani waxaan qabaa taageerayaasha kooxda Real, inkastoo hadda maamulka Real la leeyahay waxay qorsheenaan in Maguire ay soo afduubtaan, maadaama Maguire banaanka u yaalo duusan markaa qandaraas uu saxiixi doonin, haddana maamulka markaa waxay rajeynayaan Real Madrid in ninkan ay soo qaataan, waana daafac banaanka yaalo waaye. Kooxaha Yurub oo dhan ku tartamooyo markastana waa sheega, ma ahan inaan markastaan kusoo celinayo calaa tahay. Marka Real ani waxaan dhihi lahay Maguire idan dhaafin, bedelkiisa cuna ninkan ay leeyihiin Alaba ha lagu cuno, inkastoo niyo xidiga markuu kooxda qandaraas ku leeyahay in laga takhaluso marka runtii adag tahay. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Paul Scholes wuxuu markaan ka hadlay dhankan iyo kooxda Arsenal. Wuxuu khaasatan u ammaanay Mikel Arteta, wuxuuna markaa uu leeyahay Arteta waa macallin fiican, Arsenal wuxuu ka dhigay runtii meel fiican, laakiin su-aasha taagana waxay tahay ma gaari karaa heerka xigo oo markaas aan rajeynayo inuu ula jeedo talo markaa koob ma ku guuleysan doonaa Arteta. Saxbiyaalow, su-aasha ugu badan ee markaa dadka soo diinaya waxaa waaye talow sanadkan muxuu Arteta samayn doonaa? Bal koob muxuu qaadi doonaa? Ma labaad ku dhamaysan doonaa? Ma saddexaad ku dhamaysan doonaa? Jaambaha meel xun ma kusoo hari doonaa Arteta? Marka qof kasta, saxbiyaalow, su-aashaas marka isweydiinayaa. Bal indhaha ka daawano, ha aragna markuu seasonka dhamaado waxa Mikel Arteta uu samayn doono. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Bryan Mbeumo oo markaa asagoo weliba kooxda ku cusub noqday xidiga ugu fiican kooxda Manchester United. Alaabtan oo kale Bruno alaabihiisii ahayd, waxaasa iskaga baashaali jiray hadda, laakiin meesha Mbeumo maadaama imaaday, inkastoo Bruno aan la ilaawi karin uu yahay nin markaa balaayo ah, haddana Mbeumo wuxuu muujinayaa kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo weliba waxqabadkiisa, weliba si dhaqsidii leh oo kooxda markaa ula qabsaday. Inkastoo weli Manchester guulo waaweyn aan laga yihiin, haddana ninkaas Abeelow aad uu markaa tiimka ugu dhex muuqday. Taasaa markaa ku cadeynayso in ninkaa markaa loo doorto Player of the Month marka la joogo gudaha kooxda Manchester United. Isla kooxda Manchester United aan kasii qabanay, saaxiibayaalow, maadaama suuqa Sacuudiga suuqyada kale uu ka dambe markaa oo asaga kiisa 7da miya uu xirmi doonaa, saan rajeynaya 7da Sebtembar inuu xirma markaa u badi. Calaa ayati xaal, Manchester markaa weli rajay qabaan oo waxay yani rajo ka qabaan in kooxda Sacuudiga markaa ay soo dalban doonto ninka Ile Onana, haddii markaa qiimo macquul la keenna in markaa iska iibin doonaan. Xitaa Manchester balankeeda keliya ma ahan in la iibiyo Onana, xitaa kan kaleeto Bayindir ma laha asaga, xataa haddii ka xitaa dhiil fiican ay ku helaan asagana tiri saaxiib markaa way ka takhalusi doonaan. Laakiin muhiimadda weyn waxaa waaye ciyaartooyda marka inay ku qanacsan yihiin. Haddii maanta dhiil fiican 100 milyan haddii ninkan uu soo dalbado maanta oo koox Sacuudiga ka dhisan ay imaado, laakiin markaa Andre Onana asaga uusan doonaynin in kooxda uu ku biiro, wax markaa dhici doon ma lahan, wax markaa kala soconaya maahan. Qandaraaska wuxuu ku dhacaa in kooxdan ay raalli tahay, in xidiga markaa uu raalli u yahay. Haddii xidiga uu raalli uu ka yahay ee kooxda raalli ka ahayn, heshiiskaas ma dhici karaayo. Haddii ciyaaraanka uusan raalli ka ahayn laakiin kooxda ay raalli ka tahay, qandaraaska ma dhici karaayo. Qandaraas wuxuu dhici karaa labada meel iyadoo markaa la wada qanacsan yahay. Dhinaca kaletana ninkii asxaabeelow Manuel Akanji wuxuu door bidayaa inuu tiimka uu isaga tago. Kooxahan markaa la xiriirinaya Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda Tottenham iyo sidoo kale kooxda Everton. Waxa ugu wacan waxay tahay maadaama saxaabeelow fursad badan leh ama daqiiqado badan leh, maadaama halkan uusan ka ciyaari karaynin, dhaawaciisana uu badan yahay, tacagsigeeda waxaa leeyahay wuxuu markaa uu door bidayaa in halkaa runtii uu iska aado. Akanji iyo tiimka waa laga tashay. Nathan Ake marka, saxaabeelow, ma aha horto asaga dadka la neceb yahay, asaga kuma jiro. Asaga hal dhib loo qabaa, dhaawac leh ma ahane. Asaga hadduu fit kuu yahay, car iyo kay qof Man City taageer oo Ake caana tusi ma jiro. Waayo Ake waxa lagu caay mala dhagax waaye, dambeed bidixuu kuu dheelayaa, center back kuu dheelayaa, mana hadla, shibana waaye, shibanaha hadla waaye ninkan, alwaalo ka hadla ninkan. Marka haddii boos fiican halkan uu ka heli waayo, wuxuu markaa door biday xogtan leedahay inuu gebi ahaanba halkaa uu isaga tagi doono. Dhinaca kaletana waxaa markaan ii muuqdo ama adii nafskaa ku muuqdo ninkii ah Endrick oo markaa aad isku dhisay, sidoo kale cayilka markaa iska riday. Waayo nin waxaa maqli jiray nin la furo maya baash maxayd naag la furo fadhi uma yaan maqli jiray. Naagta marka la furo hadday fadhiisato yaa u maqanaya ila nin yar tahay. Marka naaga marka la furo fiiri, waa isnanasiisaa, waa isqurxinaysaa. Naagaha garabka wax istitir badanna ma jiro. Marka xidigaana saxbiyaalow, maadaama Mbappe uu marka hore ka horreeyey, Mbappe mushkilad uu filnaaba, Gonzalo koolaha soo baxa, waliba Garcia Gonzalo koolaha soo baxa. Marka maadaama hadda uu go'aansan inuu kooxda sii joogo, suuqina uu xirmay, wuu ku qasbaya marka inuu ismuujiyo, inuu dadaalo. Haddii laakiin anigii marka hore xaaladan ee baxar kusii jirtay, haddii marka aad sii dhigato, waxa ugu xun ee markaa runtii la arka waaye. Dhinaca kaleetana xulka Argentina markaan waxaan dhihi karaa gacan badbaado ku jira, sababtoo ah ciyaartooydan wada da'yarka ah oo wada lacibiinta marka u joogto, weliba xitaa kuwa hadda aan kasoo tagaa ka badan kuwan waa saddexda keliya marka aan soo qaato waaye: Mastantuono, sidoo kale Claudio Echeverri iyo Nico Paz. Saddexda saxbiyaal markaa waxay u kala ciyaaraan, midna wuxuu u ciyaaraa Bayer Leverkusen, midna Como u ciyaaraa, midna kooxda Real Madrid markaa u ciyaaraa. Labana saxbiyaalow Real ee markaa ka socda, Nico Paz Real ka socda, Mastantuono Real waay, kan kalena markaa wuxuu ka socdaa Manchester City. Asxaabteena qaaliga, markaa aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaa aad jeclaystanaa muuqaalkayga halkan kusoo koob hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhe oo ilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gamala furto. Mahadsantihiin. Waxaad la hadlaayo waa saaxiibkan Taag Beella. Nabad.